Halkan waa Warar TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Somaliland oo toogasho ku xukuntay maxaabiis ay kusoo qabatay dagaalka Laascaanood, iyo hadalkaas oo la yaab ku noqday caalamka. Dowladda Itoobiya oo ka hadashay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Puntland oo sheegtay inay ciidamo dheeri u dirayso Reer Sool, Sanaag iyo Cayn si ay garab ugu noqdaan dadka deegaanka. Gurmadkuna si joogta ah ayuu Laascaanood u gaarayaa. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa markan waxay toogasho ku xukuntay maxaabiis ay ku qabatay dagaalka, taas ayaana si weyn dadka markaasi uga soo horjeesteen. Somaliland ayaa maxkamad saartay tiro maxaabiis ay sheegtay inay ku qabatay dagaal ka socda Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo loo gudbiyey xabsiga Mandheera ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Raggan oo kasoo muuqday maxkamadda ayaa gaaraya 9 nin, kuwaas oo markaasi lagu kala eedeeyey qodobada Somaliland maxkamadeeda ee ah 184, 185, 187aad ee xeerka ciqaabta Somaliland, kaasoo dhammaan ka hadlaya inay khiyaano qaran sameeyeen, cadowgana markaasi ay la safteen waxay ugu yeereen. Sagaalka nin oo haatan loo gudbiyey xabsiga Mandheera ee Somaliland ayaa waxay ku xukuntay dil toogashaha, siday caddeeyeen dukumentiyo lagu baahiyey baraha internetka. Sidoo kale Somaliland waxay shaacisay magacyada ragga lagu xukumay in lasoo qabto dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xerada Gooja Cadde ee Laascaanood. Maxkamadda ayaa xukun dila ku riday markaasi oo ay markaasi ku caddahay xeerka ay sheegeen ciqaabta Somaliland, sida ay caddeeyeen, oo dhammaantood adeegsanaya dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo dowladda federaalka, kaasoo xilli hore la qoray islamarkaana ilaa iyo haatan lagu dhaqmo. Tallaabta ay qaaday Somaliland oo uga sii dartay xiisada Laascaanood ayaa kusoo aadeysa iyadoo waxgaradka Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku eedeeyeen Somaliland inay dishay maxaabiis ay ku qabatay dagaalka ka dhacay aagga duleedka Laascaanood. Caaqil Maxamed oo loo yaqaano Cabdirasaaq Falaalug ayaa warbaahinta la hadlay, waana afhayeenka guddiga 33da, wuxuuna ku eedeeyey ciidanka Somaliland xasuuq inay geysteen, inayna u dhaqmeen si ka baxsan bini-aadanimada maxaabiista kadib markay si bareera u toogteen, sidoo hadalka u dhigay. Maxaabiis waa jirtaa, baraha bulshadana waa lasoo wadaagi doonaa ragga ay qabteen oo ay meeshaas markaasi aan inaku kasii daynay oo dadkoodii aan ku xirnay iyo kuwa ay laayeen, ayuu yiri. Tani waxay muujinaysaa in halis ay tahay, dadkana ay kasoo horjeedo. Si kastaba, Somaliland waxay bil ka badan dagaal qaraar oo dhimashay dhaawac badan sababay ay ku qaaday dadka reer Laascaanood. Haddaba magacyada ayaan helnay sida ay muujinayaan dukumentiyada, waxaana magacyadaasi ka mid ah dadkii toogashada ku xukuntay Maxamed Axmed Xuseen oo markaasi in Ogaase Xasan loo yaqaano, Maxamuud Maxamed Maxamuud Cismaan Jaamac, Cabdirashiid Ciise, sidoo kale Cabdinaasir Muuse Jaamac, Tawakal Axmed Maxamed Xasan, Maxamed Maxamuud Samatar, Mudalib Cabdishire ayaa kamid ah dadkii xukuntay. Sidoo kale Maxamuud Caabi Cilmi iyo Axmed Jaamac Cabdulaahi ayay sheegtay inay ku xukuntay dil toogashaha, waxayna sheegtay inay weerar ku ahayeen jiritaanka Somaliland. Waxay kor u qaadi doontaa halista deegaanka, waxayna sii kala fogeyn doontaa dadka reer Laascaanood. Muuse Biixi ayaa la sheegay in qodobkaas uu ku guuldaraystay, islamarkaana uu sameeyey wax halista muuqda. Taas haddii ay dhacday, waxay sidoo kale sababi doontaa kala fogaanshaha dadkii deegaanka, waxay sidoo kale qasbi doontaa xaalad halisa oona dhayalsa doonin, taasoo sidoo kale keeni doontaa rabshado aanu dadku qasdin. Waqti badan ayaa markaasi laga joogaa xilligii rabshaduhu ay bilowdeen, waxaana haatan la filayaa in tani ay kaga sii dari doonto waxa deegaanka ka jira, taasuna sidoo kale ay u muuqan doonto halis deegaanka iyo dadku ay wajahaan. Waxaana dadka qaarkood ay u arkayaan tallaabtan inay tahay mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana sababi doonta kala fogaansho dad iyo deegaan, islamarkaana rabshaduhu ay xilli walba kordhi karaan. Dowladda Itoobiya waa ay ka hadashay, Muuse Biixina waxay kula talisay inuu ka waantoobo tallaabooyinka noocaasa oo ay ku sheegtay inuu yahay mid aan markaasi u fiicnayn bini-aadanimada iyo nolosha dadka. Waxay sheegtay taasi inuu yahay qodob ka baxsan arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale waxa ay tahay dadku inay go-aan ku qaataan. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin tani Waa mid kale oo soo jiidan doonta qaabka indhaha caalamka, sidoo kale muujin doonta ka shaqeynta danaha amniga, sidoo kale keeni karta xasilooni waarta. Waana sababta ugu badan ee xilligan ay dadku isku weydiinayaan midaan. Haddaba taasi waxay sidoo kale kor u qaadi doontaa waxyaabaha aan dadku fili karin ee deegaankan ka dhacay, taasoo u baahan in laga fakaro siyaasad ahaana dadku ay caddeeyaan go-aankooda, halka ay ku jihaysan yihiin, waxa ay tahay inay ka jawaabaan baahiyaha iyo xasiloonida loo qabo in dalkan la wada ilaaliyo. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, dadku waxay isweydiinayaan: maxaa xiga tilaabtan? Maxaa la qaadi doonaa? Maxaase la sameyn doonaa? Sidoo kale maxay noqon doontaa tallaabooyinka tan looga jawaabi karo? Soomaaliduse maxay file in halkaani loo jihaysto? Dad badani waxay leeyihiin isbeddel ayaa ah kan qorshaha ugu habboon ee hanaankaas ugu horeeya. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii laga jawaabi lahaa dhammaan rabshadaha, dadkuna ay go-aan ku qaada lahaayeen waxaa deegaankaasi ka jira. Somaliland dadku haatan waa ka soo wada horjeesteen. Dadka deegaanka ballan ayay ku qaadeen inay markaasi isdifaaci doonaan, ayna cadday doonaan mowqifkooda. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii Somaliland si muuqata looga hortegi lahaa. Waxaana dadku ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa sidoo kale sababi kara qorshe kasta oo xilligaani suurtagala. Haddaba qaabkaasi ma xoojin karaa isbeddelka dalka? Waxaa la leeyahay qorshahan ayaa muuqan kara. Tanina waxay muujin kartaa isbedeladii ugu dambeeyey, xaalad xasaasiyana deegaanka waa ay kasoo saari kartaa. Haddaba waxaa dadku leeyihiin waa in laga jawaaba arrintan. Tanina waxay sidoo kale kor u qaadi kartaa isbeddel saxa oo deegaankaasi ka hirgala. Somaliland dhaqankeedana caalamka ayay tusi kartaa. Caalamkuna go-aan saxa ayuu ka qaadan karaa qadiyadan, wuxuuna soo rogi karaa amar laga maarmaan ah oo xaaladan ku cad, islamarkaana ay kaga jawaabayso waxa ay tahay dadku inay qaataan go-aan ay ku gaaraan kagana jawaabaan rabshadaha sii socdaa. Taasi sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa isbeddel kastoo saxa, waxayna adkeyn doontaa isfahamka dhabta ee deegaanka ka jira. Taas ayaana qeyb ahaan saameyn doonta dhinacyada siyaasadda. Si weyn ayay tahay dadku inay go-aan ugu qaataan qadiyadan, islamarkaana ay maya u yiraahdaan waxa halkaani ka socda, taasoo ah inaan la taageerin rabshad kasta oo kasoo horjeeda jiritaanka dalka iyo dowladnimada. Qodobkaas ayaana u muuqan karaa waxa laga maarmaanka u ah bulshada iyo deegaankaba. Haddaba dad badan ayaa qorshahaas isweydiinayay, waxaana xigtay dhowr tallaabo oo ay tahay in si saxa looga jawaabo. Dad badani isha waxay ku hayaan qodobkan, waxayna leeyihiin waa inuu noqdaa mid ku habboon xalka siyaasadda, islamarkaana ay tahay in go-aan wadajir ah dowladdu ay ka qaadato. Itoobiya ayay Somaliland waqti badan u arkaysay inay garab noqon karto, iyaduna way kasoo horjeesatay. Xafiiska xuquuqul aadanaha ee dowlad deegaanka ayaa bayaan uu soo saaray ku caddeeyey intaani tahay wax laga jawaabo. Baahida ugu badan ee deegaanka jirta waa in la helo xilligan tallaab saxa. Haddaba haddii ay sii socdaan rabshadaha, isku dhacyada iyo dhibaatooyinka laga soo wariyey deegaankaas, waa tallaab kale oo hawsha uga sii dari karta. Waana sababta dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii laga jawaabi lahay dhammaan rabshadahaas, dadkuna ay go-aan ku qaadan lahaayeen waxa ay tahay inay noloshooda ku abuurtaan. Haddaba taasi waxay ka dhigan tahay tallaabooyin u muuqda xalka waara. Waxay sidoo kale soo dedejin kartaa qorshayaasha amniga la xiriira. Waxay sidoo kale kor u qaadi kartaa ka tallaabsashada caqabadaha iyo abuurista jawi amni oo xasilooni ay ku jirto, taasoo Soomaalida u keeni kara wada shaqeyn saxa, mana cadda waxa ka dhalan karaa. Haddaba sanado badan ayay dadku qorshahan isha ku hayeen, waxayna leeyihiin waxaa la gaaray xilligii la sameyn lahay isbeddel saxa, taasoo deegaanka iyo dadkiisaba ku xiri kara qorshaha ugu habboon ee nabadgelyada la xiriirta. Taas ayaana ugu dambeyntii keeni doontaa wada shaqeyn siyaasadeed iyo mid amni oo ka hirgasha gobolka Geeska Afrika, waana tan ugu badan ee xilligaani ay dadku hadalhayaan. Iyadoo ay taasi jirto, haddaba isweydiinta ugu badan ayaa ah: halkee ayaa xigta qorshaha la qaadi doono se muxuu yahay? Maxaase la sameyn doonaa muddooyinka soo aadan? Taasoo ay tahay bulshadu inay qayb ka qaadato waxa halkaasi ka socda. In badan dadku waxay isha ku hayaan isbedelada siyaasadeed iyo kuwa amni, kuwaasoo deegaanka saameyn kara, waana qeybta ugu badan ay ka qaadan kartaa xasiloonida. Iyadoo ay taasi jirto, isweydiinaha waxay sidoo kale la xiriiraan qaabka shaqsiyadeed iyo qaabka ay tahay siyaasiin in loo dhaqmo. Somaliland Kuma guuleysan waxa ay tahay inay sameyso, sidoo kale kuma guuleysan qaab dhismeedkeeda ay tahay inay dadka ula dhaqanto. Taas ayaana ku kalifi doontaa inay waqti badan ku lumiso qaabka ay tahay in bulsho ahaan ay usoo jiidato. Taas ayaana xalka waara saameyn doonta, siday qabaan khubarada iyo siyaasiyiinta. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka Warar TV. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa? Sidaa ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.